Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan toos u tegaynaa xeradii weyneed ee Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland muddada dheer ay ku sugnaayeen ayaa dagaal bilowday xalay ilaa iyo barqadii maanta soo gaaray oo ka dhacay xerada Gooja Cadde. Dhinacyadii in dhowaalaba ku dadaalayay siday Gooja Cadde ay u qabsan lahaayeen ayaa u suurto gashay inay la wareegaan. Dhinacyadan la baxay SSC ayaa jihooyin kala duwan ka weeraray xerada Gooja Cadde. Dagaalkaas oo aad u adka ayaa lagu soo waramaya in dhimasho iyo dhaawac xooggan labada dhinacba ay kala gaadhay, iyadoo gawaarino lagu kala qabsaday. Wararka aynu ka helayno xerada Gooja Cadde gobolka Sool ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland markii uu culayska uu ku batay ay iskaga baxeen xeradii muddada dheer ay difaacayeen. Dhinaca SSC warar aynu ka helnay waxay tilmaamayaan in gawaari ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena maxaabiista Somaliland ciidankooda ay hayaan. Dhinaca SSC laf ahaantooda waxaa wararka aynu helnay ay tilmaamayaan in dhimasho iyo dhaawac fara badan ay soo gaadhay, gawaarina iyana laga qabsaday. Hase yeeshee dhinaca SSC gawaari laga qabsaday iyo askar geeriyootay waa mid ay ku talagaleen, waxaase aad ugu muhiimsan qabsashada xerada Gooja Cadde. Dadaal muddo dheer ay u soo mareen dhinacyadan SSC ayaa hadda u suurto gashay xeradii ay muddada dheer ku taamayeen inay la wareegaan ee Gooja Cadde. Xeradan Gooja Cadde dagaalkii xalay bilowday ee maanta barqadii soo gaaray ayaa lagu kala baxay, waxaana maamulaya dhinaca la baxay SSC.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 gacan ammaan ku jirta. Magacaaga walaal? Khadar Ibraahim. Gutadee?
Labaad.
Labaad. Lama tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis un baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca?
Maxamed Cabdi Wahaab.
Lama tahay? Ya Makaahin. Makaahinku waa Sacad Muuse. Ayo gutade? Gutade? Saddexaad. Waa gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina, habiqinina. Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina.
Dhammaan jamaahiirta waa guulaysanaa.
Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina. Afayeen haye ninkana.
Ninkani waa nin maxbuusa.
Haye, magacaaga?
Maxbuusna anigay dhegeyso. Nimankan maxaabiis ma aha. Dadkoodii baa gacanta ku haya. Waxba lama yeeli karo.
Waan ognahay.
Waxba laguma samayn karo.
Magacaaga walaal, magacaaga?
Iikaadi, iikaadi. Dharka ha laga bedelo, cunto ha la siiyo, raggaa si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Bes waay. Magaca walaal?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Mustafa, qolama tahay?
Namari wana sabana.
Ha wada Garxajis waad fiicantii, waad fiicantii.
Waxaan ahayn daanuma sheegay dagaal baa.
Haddaad Garxajis tihiin waad badbaadaysaa, waad badbaadaysaa Garxajis haddaad tihiin.
Aniga dagaal baa lagu soo qabtay.
Maxay haddaba ugu dhigan tahay dhinacan SSC xeradan Gooja Cadde? Gooja Cadde waa meel istaraatiiji ah, hadba qoladii haysata muddo dheer ay ku raagayso, waana tan u sahashay Somaliland in muddo dheer halkaasi ay ku nagaadaan ciidankooda. Dhinaca Somalilandna maxay iyana ugu dhigan tahay ka qabsashada laga qabsaday xeradii Gooja Cadde? Dharbaaxo weyn ayay ku tahay Somaliland in laga qabsado xeradan Gooja Cadde, iyadoo dhimasho iyo dhaawac fara badan dhinaca Somaliland ciidamadooda ay ka soo gaadhay tan iyo kacdoonka gobolka Sool, ayna si weyn u difaaceen xerada Gooja Cadde. In hadda lagala wareego lama yaqaano dhinaca Somaliland tallaabada ay qaadi doonaan. Hase yeeshee dhinacan hadda la wareegay Gooja Cadde ee SSC waxay ku dadaali doonaan sidii ciidanka Somaliland ay ugu nagaadeen in iyana intii culays ka tan weyn ugu imaanayo ina halkaasi ay difaacdaan. Dhinacyadan la wareegay xerada Gooja Cadde waxay u soo mareen geeda dheer oo naf iyo maalba ku baxay. Waa arki doonnaa haddii ay wax isbedelaan qabsashadan Gooja Cadde ay la wareegeen dhinacan SSC. Dhinaca Somaliland haddii war ka yimaado, warkan warka xiganta aynu ku wada kulmayno. Fi amaanillaah.